Ninka ayuu yahay isoo doontay. Maxaa rabaa talo? Acuudu billaah, Somaliland ah. Marka Somaliland waxay leeyahay Syrian anaga tag dheh. Ma adigii baa ah? Siyaasadda ha ka faa'iideysto hadda. Cirow adeer, ka faa'iideyso. Ha Majeerteen maanta lama socoyo. Daarood keligiisu ku yahay Dhulbahanta maanta xaafadiisa keligiis. Midda labaad idiin sheegayaa, war Dhulbahantee, war haddaa caawa dagaal lagu qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna saacad 2 saacadood isma difaaci karaan. 2 saacadood been buhya lagu sheegi. Ha haddii la isgalo oo si toosa loo galo, war Isaaqow dagaalka wada gala. Haddii la isgalaan kule, wallaahi bila daqiiqad daqiiqada lagu qabsanaa Laascaanood. Ha horta intayda loo la qabsan yaa sii wargeliya. Waxaad tidhahdeen dadka ka qaxsada meesha, dadka ka sii qaxsada dheh. Ha ku dhaha dadka sii qaxsada meesha, wargeliya. Xitaa dadka halaynin, aan dadka laayay ma dhahay, laakiin waxaan leeyahay Al-Shabaabka meesha ku jira, Arsenalka ku jira Laascaanood, ha la soo qabtaan leeyahay anigu. Ha Buuhoodle iyo Laascaanood waxaa joogta Al-Shabaabkii oo dhanaa meesha iskugu yimid. Ha meeshaas waxa waaye Arsenalka jooga, xabad xabad ha loo soo qabtaan leeyahay. Ha xabad xabad. Dowladda Somaliland waa ina sharciga iyo ma aragtay amniga dalka waa ina ilaalisaa. Ha meesha Mooryaana ka dilaacday Arsenala, dowladi ma joogto. Ku yaaca, ku yaaca. Maxaa la dhahayay? Soo dhowow Cabdiyo. Waa sii bixi rabee.
Xaaladada ka waran, walaalo?
Waan fiicanahay. Waxaan ka hadlay ma la socotaa horta?
Waan la socdaa, laakiin dee caadi uma fahansaniba sheekada. Ii waran.
Dee marxuumkiia meesha imaanaya baryahan Dhulbahantii suuqa la marayaan, ma fahanti? Qolalkoodii haa Dhulbahante waa kana Soomaaliya iyo Somaliland lasaa isku haaya. Somaliland waxay dal noqon mayso, annagaa ku dhegan. Reerkan masaakiinta ah ee afarta xabehee meesha ku gubatay ee ku baaba'san ee masaakiinta ah, dee maa lagu yaaco?
Horta in adeer dagaal ma fiicna, laakiin haddana kolley waxaa la yidhi hadday fuli timaado guda qarsiima hadhay, soo ma garan?
Haye.
Anu maanta dagaal xal uma arko, balse laakiin deni hadday sidan wax u sii socdaan, ma garanaysaa, oo laleeyahay iminka soo lama laha waxaa imanaya Xamse Cabdi Barre. Horta hadduu yimaado Somaliland dee way ku xun tahayoo ma uma fiicna macnaha magac ahaan Somaliland dee waana laba maamul goboleed bay noqonayaan.
Maya Xamse, meeshaan dadka af Soomaaliya meesha ma soo hunguriyey jirin, laakiin Dhulbahante anu runta idiin sheegayaayo, Dhulbahanta siyaasadda Xamar kuma jiro. Xasan Shiikhna waxuma ogola. Xasan Shiikh nimankan ul buu ka dhiganayaa, only Puntland lagu garaacee. Nimankan wuxuma ogola oo hadduu xitaa aqoonsi siinayo, dee labadooda sano u dhamaatay, soo ma ogid?
Haye, haddana hadduu imika ra'iisul wasaaruhu yimaado
Xasan Shiikhna intuu dastuurki furay kama dhigin Laascaanood, bariga Laascaanood waa la aqoonsanayaaye. Ninkii degmo haysta, degmo ninkii haysta waa maamul goboleed ma dhihin, moogtahay? Because maamul goboleed haddii degmo qof lagu siinayo, maamul goboleed lagu siinayo, milyan maamul goboleed Jubbaland oo aad ognahay, dhegeyso, Jubbaland oo aan ognahay, maxaa la dhahaye, nimankii Mareexaan toddoba degmay leeyihin, toddoba degmo oo isku xiriirsanay leeyihin. Ayagaa maamul goboleed loo aqoonsan lahaa, soo ma ogid?
Haye, imika dee ileen imika umaba aqoonsan karto maanta.
Marka adiga degmo iyo degmo buu iyo tuulo Buuhoodle la yiraahdo, Xasan Sheekh inuuna waxu aqoonsanayn waa la ogyahay, laakiin wuxuu ka dhiganayaa ninkani maadaama asaga ay hoos gablaynayaan, ay leeyihiin wax walbaan ogolnahayoo meeshii hoose oo maaragtay dowladda hoose ayaynu ka mid noqonaynaa, halkaa ha nagala xukumo, maadaama ay ku baryootamayaan.
Puntland
Wuxuu isleeyahay dee dadku dhahaya midnimada Soomaaliyaan rabnaa.
Meeshaasaan ka mid noqonaynaa, halkaa hoose ha nagala xukumo, adigaan ku rabnaa. Meelu u maruu la'yahay, kuma idima rabo ma dhihi kariyo, idima rabo meeshiina raaca ma dhihi kariyo. Ceebay ku noqonaysaayo. Asaga naftirkiisa waxaa loo arkayaa nin oo ma aragtay aan ma aragtay matali karin Soomaaliya oo madaxweynenimo matali karin, because madaxweynuhu waa inuu dal kasta isku haya mogta. Marka nimankan waxay taagan yihiin, war anigu adaaba ku leefleefaynaayo, dowladda hooseynu ka mid nahay, xitaa maamul goboleed ma rabnee, dowladda hoose ha nagala xukumo ayay Dhulbahanta taagan yihiin. Waayuu u maruu la'yahay. Marka idima qaabili karo, idima dhihi karo, ma dhihi karo. Wuu ku qasban yahay inuu la shaqeeyo, inuu la shaqeeyo Xasan Sheekh wuu ku qasban yahay, ma fahante? Oo adiga dee qofku rabo ku dhahaya, aniga adigaan ku rabaa, Soomaali midnimadeediiyaan rabaa, meelaan u socdo ma leh ku dhahaya, adigu madaxweynaad tahay, adigu xukun ku dhahaya, adiga meelaad u marta bax ma dhihi kartid, mogta ya. Marka Xasan Sheekh dhibkaasaa haysta ninkan marxuumkaana.
Dee imika
Waxa waaye meeluu isku soo dhaqi waayey. Nimankaaneeto meediyahay gashteen, marxuumkaa noo imaaha, waxaa noo imaaha bahalkii meediyahay gashteen. Horta Dhulbahantaan kuu sheega, meediyuhu wuxuu ku yahay fantastigu ku yahay. Anaa runta idiin sheegayay, waxay meediyaha soo gashtaan nimankaasoo soo gashteen. Ha, wuuna u shaqaynayaayo, waa kaa af badan yihiinoo meel kastay u koraan, Twitterkay u tagayaan, meel kastay u tagayaan, meel kastay marinayaan, waa qaylo dhaaminayaan, naagahooda iyo nimankooda waalwaalanay u dhiibayaan, wixii maaragtay waa laysla dhex qaadaya. Nimankaani isagoo ninkan marxuumka isagoo u soo soconba oo dhinacoodaba usoo socon ayay nimankan waxay gashteen marxuumka noo imaanaya. Marxuumkii marka wuxuu ka maqlay meelihii, wuxuu ka maqlay Xamsa wuxuu usoo socdaa bahalkii iyo Majeerteenkii iyo Isaaq iyo cagajuglaynayo dhahayo ma imaan karo, ma imaan karo, hadduu yimaado waxbaa ku dhacaya. Ninkani marka wuxuuba is yiri meeshaan wallaahi bilaa arrin siyaasadeedaaba kaaga soo banaanaatay. Meel asoo ka hadlaya wuxuu yiri marka Laascaanood waan tegi doonaa. Intii isla qaateen. Marka anyway, waxa weeyaan hadduu yimaado Laascaanood muxuu usoo kordhin karaa? Waxba uma soo kordhin karo Soomaaliya. Anaa runta idiin sheegay, aqoonsi u keeni maayo, projectiyo u keeni maayo, bada u keeni maayo, la shaqayn Maakhir iyo Dhulbahanti inta heshiisiiyo isku darsooma ma dhihi karo. Oo nin walba Maakhir waxaa laga xukumaa bahalkii Maakhir Puntland xukunto oo dhulkii Maakhiriyiinta Puntland xukunto, halkaasay wax ku darsadeen, ay ku dhammaystiran yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday cuqaal yihiin. Hadda waa ogtahay xitaa Ceergaabada shalay laga qaxay ee Dhulbahanta uu ka qaxiyey nimankii Maakhiriyiinta ahaa ee Warsangeli. Maanta Warsangeli wuu kusoo daldalmooyaa meeshii, Dhulbahantina ma soo laaban. Warsangeli oo dhanna hadda guryahoodii soo wada degeen. Waa dagaalamaydaadi awday, waa dagaalamaynaa, aa wada dagaalamaynaadi. Ilmihii oo dhan waa soo noqdeen, iyo naagihii iyo xasaskii waa soo noqdeen, meeshay joogaan. Marka waxaa kuu sheegayaa siyaasadii ahayd meeshan waxaa laga dhisayaa waxa maamul goboleed la yidhaaho Maakhiriyiin iyo waxa isku darsoomaysa bahalkii horta meeshay ka baxday. Waxaa kaloo meesha ka baxday Dhulbahante iyo Maakhir oo soo socota, haddana Ceergaabo dagaal kusoo qaadaysa, iyadana meeshay ka baxday. Inaan Ceergaabo dagaal lagu qaadi karin oo la weerari karin waa la arkay. Hal midaa marka maanta aa meesha taala, halka midee taala waxa weeyaan in nimankaas Dhulbahantee awoodooda la tuso bis. Maanta Warsangelina lama socoyo, nimankii la dhihi jiray Puntlandna lama socoto. Wallaahi inay jaqaf soo jaqaf hal askari oo ka mid ah, askari oo ka mid ah Puntland usoo diri mayso. Hadday xitaa dadka ay soo baxaan ee shacabku soo baxo ay dhahaan shacabka xitaa waa u hiilinaynaa Puntland, shacabka dhulka ay u istaagaysaa, waa arki doontaa shacabka iyadoo meesha laga celina anaa ku tusaayo oo laleeyahay ku noqdo guryihiina, baxa. Haddaana ku tusin meesha tagaa taabto iska mari. Siyaasadda Puntland hadda Dhulbahante iskuma fara banaana. Waa fahanteen oo malaynayaa. Waxaa la rabaa marka arrinkaas in laga faa'iidaysto.
Oo Puntland heshiis lala galo ah inayna Puntland, hadday Somaliland dhulka qabato, inayna Puntland soo hiilinayna, Puntland meesheeda joogayso, lacagna kusoo hiilinayn, hubna kusoo hiilinayn, ciidanna kusoo hiilinayn, oo Somaliland ay territorygeeda soo ceshanayso. Midna waa ku sheegayaayo, maanta hantidii ay Puntland shalay ku difaacaysay, Puntlandta naftirkeediia maanta wax la-aana. Dagaalamaa iyo ciidankii iyo manigii inta way haysaa Somaliland. Waa inay markaa dhulkeedii soo celisaa. Arrintaasaan uga baxayaa, kana faa'iidaysataa siyaasadda socotay maanta taagan. Waa inay ka faa'iidaysataa because janiskaas inay iska beerdareyso maaha. Tuurta qarso, tuurba ma lihin adeer, ilaahayba tuurba ima dhalin, ma fahanti? Naag saas u togtoganaya, togtogan, togtoganaa la yidhaha, togtogan, ma fahanti? Ha, tuur ma lihi, tuur ma lihi, tuur ma lihi. Waa garabkayga, garabkayga goorba aragta. Ka raali ahoo garabkaygana aragta xitaa. Waa fahantaan u malaynayaa. Warba adigu maxaad usoo kortay niyo? Aba sii baxooyaaye.
War miyaad soo qabat?
Haa, dee adaad soo qabsaday inaadeer.
Okay, waa mahadsan tahay.
Maxaa rabta inaad ka hadasho?
Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta, haddii qolkaa ku shidanaysana waa iska hadli kartaa, ma garat? Haddii reality aa ka hadlaysidna waan kuu sheegaya waxa jira.
Haye.
Diyaar ma tahay?
Nimankaanu qaranka soo wada jebinay.
Aniga waa ogaa shooladayda, aniga shooladayda iskama celi kartin, waa ogaa.
De horta dhegeyso.
Walaahi.